Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland kulan ay ku qabteen magaalada Garowe ayaa waxaa looga tashanayay geedi socodka hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Wariyahayaga Ayuub Cabdikariin ayaa kasoo waramay magaalada Garowe.
Kulankan intiisa badan diiradda lagu saaray sidii looga wada hadli lahaa taabagelinta nidaamka axsaabta badan ee Puntland iyo sidii deegaanadani looga hirgelin lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaa kasoo qaybgalay guddiga doorashooyinka Puntland, mas-uuliyiinta PUNSA, qaar ka mid a golaha wasiirada, fanaanada caanka ah ee Maryam Mursal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdiraxmaan Diiriye Shuuqe, ayaa sheegay in dadaal dheer ay ugu jiraan sidii gudaha Puntland looga hirgelin lahaa nidaamka axsaabta badan, taasi oo horseedaysa sidii looga gudbi lahaa nidaamka qabaa'ilka, isagoona sheegay inay wadaan wacyigelin ku aadan nidaamkani.
Guddi ahaan waxaanu u asaasanahay ama doora ku leenahay laba qodob. Labadaa qodob waxay kala yihiin: kow, diiwaangelinta ururada; labo, soo xulidda xisbi siyaasiya in lagu gudbo. Labadaas baanu leenahay. Waxaa kaloo noo raacaa waa wacyigelin iyo dadka waxaan in la fahamsiiyey, laakiin annaga teeramka iyaga marka lasoo ururiyo waa labadaas waxa sharcigu nooga ogol yahay.
Gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame, ayaa sheegay in shacabka Puntland ay u baahan yihiin inay ka gudbaan nidaamka qabaa'ilka si loo helo xildhibaano ka hufan laaluushka.
Waxa keliya oo hawshaas looga gudbi karaa, waxaan aaminsannahay Puntland nabadda Ilaahay siiyey iyo fursadda ay haysato inay doorasho u gudubto, taasoo saamaxaysa in baarlamankeennu uu noqdo mid ka bedelan kuwii hore oo yimaadaan dad wakiil ka ah mujtamaca, degmooyinka, tuulooyinka, aysan noqon qof ku yimid qabiil.
Wasiirka dastuurka Puntland Cabdifataax Siciid Caynab iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa caddeeyay in dowladda Puntland oo 19 jirsatay ay awood buuxda u leedahay sidii loo hirgelin lahaa nidaamkani. Waxayna Xuseen labadan wasiir inay wadaan dadaalla ku aadan sidii loo fahansiin lahaa shacabka nidaamka xisbiyada badan.
Waxaa kaloo ka wasiir ahaan iga go'an inaan runtii aan waqti geliyo baahinta ama fahanka barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland, oo runtii intaa hadda xilka joogay aan meelo badan, degmooyin badan soo marray oo dadka wax badan oo fikira gaarsiinay. Arrintaasu dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna waa naga go'an tahay. Haddaba maanta fadhigeennan waxaa laynaka rabaa qaabkii iyo waddadii iyo garashadii iyo fahamkii aynu ku gaari lahayn one man one vote oo ku timaada rabitaanka shacabka Puntland.
Si kastaba ha noqotee, time dheer ka bacdi maantaynu maraynaa aanu 19 jirnahay. Waxaan odhan karaa waynu qaangaarnay, si badan baynuna u qaangaarnay. Marka dadweynaha reer Puntland mid waxaan leeyahay, qofku wuxuu ku ciilbixi karaa ama meel ku gaari karaa codkiisa iyo rabitaankiisa iyo dad la kala doorto. Qof walba maani markuu halkaa wax soo bandhigo, wuxuu dalka u qabanayo, wuxuu dadka u qabanayo, wuxuu horey looga yiqiin laftigiisa, qofka dadka issharaxaya laftigooda muxuu horey usoo qabtay, maxaa maanta laga malayn karaa inay wax weyn aad iyo aad u weyn tahay baan rajaynayaa. Wax badan oo arrinatan qaybtayada ah baa ku jidha oo ka wasaarad warfaafin ahaan maaragtay naloo ka baahan yahay. Qaybta aanu ku leenahayna waan ka qaadanaynaa.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.